Guddigii nabadeynta ee madaxweynaha Somaliland u saaray xalintii nabadeynta beelaha walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Wadajir ee ka tirsan gobolkaasi Salal ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyagoona goor habeenimaha ka ambabaxay magaalada Boorama. Waxay ugu horreyntii gaadheen deegaanka Fiqi Aadan, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen odayaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha deegaankaasi iyo salaadiinta kala duwan, waxaanay tilmaameen.
Waa nabad waddanku, waan idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa tuulada Fiqi Aadan wafdiga sharafta leh oo mar horena noo yimid, mar labaadna noo yimiday. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oon idinku bishaarana horta nabad. Dalku waa nabad, dadku waa nabad. Hadalkeennu waxa uu noqon doonaa wixii iminka dambeeyaan wada fadhiisanno. Waxaynu fulinaynaa ballankii balka ahaa oo aan diyaaru nahay. Waxaanu ku gaadhnay nabadgelyo, insha Allah inay nabadgelyo ka dambaysana waan filayaa. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa uun kolley in arrintaasi ay naga soo dhammaato.
Isku afgarannay in xukuumadda si dhegaysi wanaagsan lagu dhegaysto, sugitaan wanaagsan in laga sugo wixii lagu ballansanaa iyo xalka iyo cadaaladda in Ilaahay waafajiyo. Waxaan ku ducaysanaynay in Ilaahay khilaafkaa sokeeyahayaga na kala gaadhay uu naga soo afjaro.
Dhankiisa guddoomiyaha guddiga nabadeynta ee madaxweynaha Somaliland u xil saaray ahna wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Isqaabilaadda isku fahmaan, hadalkana way isku fahmaan. Hadday isqaabilaadda iyo is aragga hore uu isdeeqo, wada hadalkuna waa isdeeqa. Waxaan ka markhaatinahay inaad xukuumad ahaan noo soo dhoweyseen si kaliya laaba, si sharafa. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sidaynu isu qaabilnay. Wixii hadalana waxaynu u reebanaynaa goobteeda. Waxaanu ka markhaatinahay inaanu maanta wejigii hore weji ka gedisan idinkala kulannay. Waxaanuna isleenahay xaajada iyo wadahadalkuna waa ka gedisnaan doonaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.